Bismi illaahi raxmaan raxiim. War baan idin hayaa, Gaalkacyaa war idinkaga hayaa. Wax la yaab lahaa Gaalkacyo ka dhacay waxa weeye reerkii Sacad Habargidiraha waayahan balaaya ku habsataan u maleeyey. Ninkii Xijaar ah ayaa berdhaweytay, wuxuu geeyey Gaalkacyo nin CID da Xamar ku fashilmay oo dadka xidhxidhan jiray oo dadka lacag baada ka qaadi jiray oo sida ardibaaxa dadku iibi jiro, layihahda Rooble Saruurow. Nin caana weeye, hooyadiina waa Sacad, Rooble Saruurow baa layihahdaa. Nin musuq maasuq Xamar dadkii iibin jiray oo Xijaar taliyaha booliiska ninka sheegtay Dhulbahantee reer Laascaanood, nin dadkii uu iibin jiray ayaa Gaalkacyo la geeyey. Ninkii Gaalkacyo markuu tegey, rag dallaaliina oo Sacadahoo imaanbeelayaalahu raadsaday. War wuxuu yidhi: "Magaalada iigale waxaad ii soo ogaataan Sacadka magaalada degan wix lacag leh ii soo ogaada." Dadkiibuu xaraash ugu dhaqaaqay. Qof kastaba intaasaa lagaa rabaa lacaga, intaasaad bixinaya, haddii kale Shabaabaad tahay. Dadka uu yidhi owgeey saldhigga waxaa ka mid ahaa Nabadoon Cosoble, nabadoonka reer Cabdiya. Uu yidhi: "Soo bax, teleefoonkaaga inta dhig, Al-Shabaabaad tahay." Dadkii Sacadkiibu handaday, handaada u dhaqaaqay. Calaa xaal, handaadda waa socotay, waa socotay, waa socotay, waa socotay. Markii dambe nin la yidhaahdo magaciisii, anugu Maryaxaan baan u aqaana, magaciisa kale ma aqaana, Sacadaho reer Jalafa oo turubtaariyada wasaaradda maaliyadda ka shaqaynayay ayaa ninuu xiray ugu tego. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, ninkaa anaa ka mas-uula, ninkaa hadduu Shabaab noqdo anaa laygu imaana, ninkaa faraha ka qaad." Ninkii inta kuma ekaysane waxuu la hadlay Xijaar. Xijaar wuxuu: "Niyow, Gaalkacyo sidii ugu geeyey Mudug wax lacaga kama keentida, maxaa dhacay?" Waxa Xijaara wuxuu ku dhahayaa Rooble Saruurow, wuxuu yidhi: "Meeshaa niman mataqaanaa reer Jalafa oo taliyaha ciidanka mataqaanaa booliiska Mudug Qaasin Qaxooti uu ka mid yahay ayaan mataqaanaa dhuunta ii galay, oo qofkii Sacadoon soo xiray waxay leeyihiin qofkaas Sacad dulmiyaad ku haystaa, siidaa." Hadda been inuu ka sheegaya Qaasin Qaxooti afaarihiisa ma gelin weligii, intaa xog ku hayo oo ragga ka shaqeeya saldhigay kulli ii xaqiijiyeen. Wiilkaa kale reer Jalafna de isku baxba ma aha, waa mataqaanaa wasaaradda maaliyaddu ka shaqeeya ninka la yihahdo Maryaxaan. Kolba waa reer Gorod, laakiin aniga ma aqaana in Cabdilaasir la yihahdo umalaynaya magaciisa, nimaan isnaqaana maaha amaan wada xiriirin. Marka waxaa dhacday, Xijaara wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Maryaxaan iyo ninka la Qaasi Qaxooti waa bedelay, waa inaad soo xarootaan oo aad Xamar timaadaan. Bal likaacada intaa la eg, bal fiisha halka uu Sacad marayo iyo halkay dadka Galmudug deganaa marayaan, bal fiiriya. Ninkaan aan dal iyo dagaal lahayn ee aan Laascaano tegi karin, Buuhooda tegi karin, ee dalambaabiga ah, ee dadka Muqdisho baada, ee mataqaanaa aan ka hadli karin, mataqaanaa Majaarteen, ma nin Majaarteen u xidhan karaa? Xijaar ma Puntland, taliyaha booliiska Puntland ee Gaalkacyo ka qaadi karaa xilka? Maxamar ugu yeeri karaa? Horta inaysan meeshu maamul laha Galmudug oo nafla ka jirin oo wax macnaan aysan ka jirin, taa ku ogaada. Sidee buu nin Sacaadaho Gaalkacyo raggii Qaasin Qaxootiga la ogyaha Gaalkacyo wuxuu ka qabtay markuu hagaajiyey oo nadiifiyey oo amni ka dhigay ayaa la yidhi oo ninka wallahi dadkiisu daacadu noqdo Gaalkacyo hagaajiyo. Markaasaa la yidhi oo lacagta laaluushka dadka waa iibin lahayn Sacadkaane, maalin boqolaa darabta ku dalbanaan soo xiri lahayne, yaa hortaagan? Kaasaa la yidhi Qaasin Qaxooti. Maryaxaanna saasuu yidhi Maryaxaan. Aduu calaa xaal nimankii Xijaaraa wacay. Haddayse aniga u maqlayaan, waxaan lee uf ku dhaha, uf haddaad wax gashaan, haddaad wax gashaan, Qaasin Qaxooti iyo Maryaxaanow, uf ku dhaha. Meeshaan waa Galmudug, meeshaan waa Mudug, meeshaan waa Gaalkacyo. Waxaa ku dhahdaa bal taliyaha oo Puntland la hadal ku dheh, bal Laascaano tag dheh, ama taliyaha Laascaano la hadal dheh, taliyaha Buuhooda la hadal dheh, kadib soo laabana ku dheh. Ninka Dhulbaantay ee biiriqaataha ee dadka Xijaar dadkuu iibiyaa moogta. Ninka Saruurna waxaa leeyahay Sacad. Anigu iminka waxa weeye Sacadkii Gaalkacyood waa isku laabteen oo madax isla galeen. Waxaa la yidhi taliya ku-xigeenka booliiska Daahiro Kaniif baa ka dambeeyey, soo waceen odayaashii qaar baa soo waco. Kaniif baa reer Jalafkii meel laga dhigay la'yahayo, labada nime reer Jalaf buu Kaniif beegsanayaa bay yidhaahdeen, oo dad kale daaha gadaashiisa ka maamulayo, oo arrintan waa qabyaalad hoose oo isku xidhantao. Kaniif weligiis reer Jalaf u necba. Aniga waxaan leeyahay, ma taqaanin hadduu reer Jalaf neceb yahay iyo hadduu Indhayar neceb yahay iyo hadduu reer Cabdi neceb yahay, Kaniif wuxuu ka qaadi kara mal. Kaniif waa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaalida ku magacaaban yahay. Kaniif wuxuusan Puntland ka samayn karin Galmudug kama samayn karo.
Wuxuu la mid yahay Puntland. Galmudug waxay la mid tahay Puntland bay la mid tahay. Taliyaha booliiska Kaniif wax ma ka bedeli karaa oo Mudug, waqooyiga Gaalkacyo ma ka qaadi karaa xilka Kaniif? Xamar ma u yeeri karaa? May. Dee kan koonfurta laguma yeeri karo. Markaa taliyaha booliiska Puntland ma u yeeri karaa? May. Taliyaha booliiska Galmudugna uma yeeri karo markaa dee sharciyan. Marka Kaniif hadduu asaga codad qabo, hadduu yahay ninka ka shaqaynaya in labada wiil isku reerka ah, labada wasaarood ama labada hay-ood ka kala tirsan, ee midna wasaaradda maali joogo, midna wasaaradda amniga joogo, hadduu asaga yahay ninka yidhi says dadka xaquuqda ugu doodin nimankaa reer Jalaf la soo kaxeeyo, aan ka war sugno jawaabta asaga, aan ka sugno. Yaan la degdegin, yaan la shakin, yaan buufis la qaadin. Taliya ku-xigeenka Kaniif ha loo sugo. Kaniif nin yidhaah waa yahay oo dhaqan xumadaas waa ku aqaan, laakiin adigu kuma xukumaya weliye. Kaniif aan jaanis siina, hala sugo. Laakiin Sacad weyne waxaan leeyahay, war Sacadoo, waxaan Majeerteen lagu sameeyaa laydinku samayn. War Sacadoo, anigu ma aqaano goorta nin Dhulbahantahay oo Xamar mataqaanaa looga adkaado maanta oo meel cidlaa fadhiya, goorta uu amarkiisu Gaalkacyo ka shaqeeyay iyo Galmudug ma aqaano. Ninkii Axmed Qoorqoor ahaa ee ay dhihi jiray madaxweynaha Galmudugan ah ayaa su-aashaa weydiinayaa, halkay wax marayaan bal eega. Ninkii Axmed Macali Fiqinaha, wasiirka amniga Galmudug baan ah, buruq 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 buruq. Haddaa wasiirka amniga Galmudug tahay, aaway wasiirka amniga Galmudug? Asay hoos tagaan ciidanka booliiskii. Aaway taliyihii booliiska iyo ciidanka booliiska ee Mudug iyo Galguduud? Aawa? Maadaa soo magacaabatay mise Xijaaraa magacaabaya Kaniif? Waxa weeye Saacad waxaan leeyahay, Gaalkacyo suuqaasoo ka dhiga waa aragteen. Wiilkan kale Mariixaan la leeyahayna reer Gorodna shaqaba ku mala meesha oo waa wasaarad maali ku shaqeeya. Aniga waxaan leeyahay dadkii in laydin iibiyo, Shabaab laydinku soo fasax, canshuurtiina la qaaday, wiilashiina gaajo dhinteen, iminkana waxay maray magaalada Gaalkacyo si ay baylaha u noqoto oo mataqaanaa ay nimanka ayagaha uga adeegtaan, Shabaabka uga adeegtaan, oo isdilkii iyo gaangiska oo usoo laabto, in la yidhahda qaasi qaxoota laga kaxeeyo. Marka go'aanka idinkoo agtiina yaallaa. Saacadow Qaasun, haddaa inta albaabku istaagtaan dhahdaan bixi ma kartid, adaa ka taliyaa meeshaan, wax hadli karana ma leh, Fiqina loo waco oo le ama wasiir amni baa taha, maxaa taha, noo sheeg waxaa taha yaa ee arrintu cirkaa isku shareerto. Ninkaas Saruurna intaad qoorta qabataan, abti abtigiisa ma ahe, waa geed tuug ah. Rooble Saruurow leana aqaano, waa geed qaa'in ah Rooble Saruurow oo laaluush mooye. Waa ninkii nabadoonka reer Cabdi soo qabtay. Waa geed qaa'in ah oo tuuga oo Xamar dadku xaraashi jiray, dadku qabaa. Wuxuu leeyahay qof lacag la ii raadiye. Hadda nin reer Jalafo Cabdiqaadir liyaado Caldheere le Caldheere ayuu haystaa. Nin reer Jalafo hayadaha sanfal ka shaqayn jiray oo Caldheere la yidhaahdo ayuu leeyahay waa Shabaab ninkan. Waxay sameeyeen, waxyaaba sameeyeen waxaa weeye, dad bay keensadaan, soo aruurshaan, dad bay soo aruuriyaan, naag iyo waxbay lacag soo siiyaan. Waxay leeyihin ninkaan loogu markhaati fur, dembi u samey. Dembiyaa loo samaynaa. Wuxuu sameeyaa lacagaha, wuxuu siiyaa lacag yar, wuxuu siiyaa dhalinyaro sacadahoo iska baahan. Wuxuu leeyahay qof sacadahoo wax haysta iisoo fiiriya. Kadibna wuxuu leeyahay masaajid ku dukadaa, haddii laakiin imtixaad ku dukadaa, wuxuu leeyahay lacagan ka qaadaya. Marka aakhir samaankii aljanna Dhulbaantaa nin saruroo Gaalkacyo ku baadaa sacado waa iska aakhir samaane. Aakhir samaankiaan ku jirnaayo. Waxaa weeye wiilashaas aniga waxaan leedahay ay maqlayaan waryaada, dhulkiina joogtiin, dhulkiina jooga. Walaa Farmaajaan jirin, walaa Roobland waxba idin dhihi karin, walaa cid idin hadli kartaan jirin. Dadkiina u shaqaysiin, dadkiina u shaqeeya oo deegaankiina jooga. Ninka Saruura tuugga ah, Rooble Saruurow, asagana waxaan leeyahay war waxaa qabta abtiga abtina ku maahine, waxaa qabta Allah kugu celiyo ee ragga ka leexo, ragga meesha ragga u joogaan. Ha haddaad diiddo oo adoo nabad qabta aad Gaalkacyo hadda iska bixi weyso, waa ku tusinayna adoo nabad qabin inaad ka soo baxda Gaalkacyo lagu tusina, adoo gacan ku jaban tahay oo saa u kala laalaado yaad soo bixi doontaa. Waxaad ragga waxaade meelaha aad tataabanaysa warka hayn lama baana. Anigu Qaasim waa ogaan nin iska maskiin iska daacadaya. Nin kale maba aqaan, Mariixaan maba aqaane, Qaasuna asnaqaana. Laakiin Qaasun waa ogaan inuu miskiin iska yahay, waa ogaa inuu waxaad lix la yidhaha iska yeelayo, laakiin annagaana yeelayn. Ha odayaashii dhalinyarada iyo ururada haweenka beesha Saacad ee Gaalkacyo degan ama jooga ama deegaanka ku xiran, ana waxaa le ama gobolka Mudug, Qaasna la kaxaynaa oo nin Dhulbahantaha bedelay oo aan dhinaca Puntland waxba ka dhigi karin waa caay. Sacadoo caayaa la qaadan. Arrintu inta aan kusoo koobno, qadiyaddaas ha loo istaago. Kaniif waxba kama qaban karo, Kaniif waxba ma dhihi karo. Hadduu Kaniif wax dhihi karo, ha u yimaado ragga. Ha Kaniif 48 saac siiyo wuxuu dhahaan arkayna horta. Aan yaana hadda ku caroon asaga, aan sugno horta Kaniif, aan jawaabka sugno, kadib baa la kala baxayaa. Midda kale, Kaniif awood qaybsiga Sacad marka loo fiiriyo, xaq uma lahaba inuu taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska noqdo Soomaaliyeed. Xaq uma laha. Waxyaabaha qaladka ay ka mid tahay. Kaniif waa nin Sacad oo reer Hiluule ah oo ugu jira, ra-iisul wasaarihii ah reer Hiluule ah. Xaqba u male inuu noqdo taliya ku-xigeen, xaqba u maleba. Ha, waa inuu Sacadka kale meesha geeyaa oo wax la qaybsadaa. Laakiin wax kastaba anaa rabaa, ham ham ham, meel ka shaqaysa male. Daara Calso xula dabaysha geedaha madaxda inay ciyaarsiiso. Waryahooy Qaasinow, haddaa maqlayso adeer, yaa cagaha dhulka lagugu dhifan, kibir qooq iyo lakaacayaan lagula imaan. Dadkaas masaakiintaad u shaqayso u shaqeey walaalo. Intaasaa kaa codsanaya. Odayaashana waxaan leeyahay, war danta garta meesha hadduu weynaanine ha biqlayso.